Waxaan u mahadnaqayaa mataqaanaa bahda TV-ga qaranka warfaafinta oo runtii si isxilqaan ah u muujiyey inay kaalintooda barnaamijyada mataqaanaa aanu kor ugu qaadayno dardargelinta dakhliga cashuuraha inay qeybtooda ka qaataan, isla markaana ay dadka u bayaamiyaan mashruucan hadda aanu gacanta ku hayno ee hirgelinta iyo adeegsiga mashiinka cashuurta iibka. Waad mahadsantihiin. Inta aanan markaa horta aanan mashiinka cashuurta iibka aanan u gelin, waxaan doonayaa dadweynaha guud ahaan bulshada inaan u yar iftiimiyo cashuurta iibka ma aha cashuur cusub, waa cashuur ku xusan oo uu waajibiyey xeerka dakhliga guud ee dowladdu, xeer lambar 72 oo soo baxay 2016-kii, gaar ahaan qodobada 158aad iyo 169aad ku cad. Cashuurta iibku waxa ay ku dhacdaa alaabooyinka lagu farsameeyey gudaha waddanka, adeegyada korontada, biyaha, isgaadhsiinta, tigidhada iibka, tigidhada gaadiidka cirka iyo dhulka iyo baddaba, adeegyada ay bixiyaan hodheeladu sida cuntada, cabitaanada, jiifka iyo munaasabadaha kala duwan, munaasabadahaas oo kale ah sida meherada, xafladaha, aroosyada, dhalashooyinka iyo wixii lamida. Cashuurta adeega iyo alaabooyinka xaddigeeda ama raydkeedu uu sharcigu waajibiyo mid aada u hooseeya, waa 5% keliya. Runtiina markaad u eegto wadanada jaarkeena xaddigeedu aada ayuu uga hooseeya. Wadanada jaarkeena inagu dhadhow ta ugu hooseysa waa 10%. Marka aada iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaa xaddigan sidan loogu jaangooyey ama loogu sargooyey waxaan hadba duruufta waddankeena iyo dadkeena iyadii oo loo eegayo. Cashuurtani waa mid si bila ah usoo hoyan doonta. Runtiina bulshada intaanan ka bixin guud ahaan sharaxaad aan ka bixinayo cashuurta iibka, waxa weeyaan dakhligeeda ama waxtarkeeda waxaa laga dareemi doonaa hadba intuu la ekaado dakhliga soo xarooda. Runtii waad garan kartaa qofka laga iibiyey adeeg ee ku dhacay boqolkiiba ama alaab laga iibiyey ee 5% ay ku dhacday, wax aada u yar baa fulay, laakiin markay isku tagtagto waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa oo weliba ay muwaadiniintuna si hagar la-aana ay u bixiyaan. Waxa ay mataqaanaa qeyb weyn ka qaadan kartaa dhismaha qaranka. Haddii aan u galo mashiinka, adeegsiga mashiinka, ama aan idhaahdo adeegsiga iyo hirgelinta mashiinka cashuurta iibka oo horteennana yaalla, waxaa farsamo ahaan sharaxaad inooga bixin doona Cabdisamed, oo waayahan baan ka arkayseen ama warbaahinta aad ka arkayseen ama boodhar aan ku muujinaynay. Ka keliya ku cusub cashuurtani ma cusbe, waa mashiinka. Mashiinkan waxaa la dhigi doonaa hodheelada waaweyn oo sida aan sheegay kuwa bixiya cuntooyinka, cabitaanada, jiifka iyo munaasabadaha. Markaa si loo helo xisaab celin cashuureed oo sugan oo muwaadinka mulkiilaha ah ee hodheelka iyo dowladdu ay ku wada xisaabtamaan, islamarkaana uu jideynayo xeerka dakhliga guud iyo xeer nidaamyaha dakhliga, gaar ahaan maxaan ku idhaahdaye qodobadiisa 158aad iyo 169aad. Waxa weeyaan waxaa yacni looga maarmi waayey in lagu helo cashuur celin sugan. Waa mashiin adeegsigiisu uu fudud yahay, qaadashadiisu ay fudud tahay, laakiin waxyaalaha uu bixinayo uu mataqaana ay aada adeegyada mataqaana lagu fulinayo ay aada u fara badan yihiin. Waa mare waxaa laga garab isticmaali karaa hanaanka xisaabeed ee hodheelka uu isticmaalayo. Hodheelka laftiisa uu isticmaali kara, maxaan ku idhaahdaye, iibkiisa. Sidoo kale mataqaanaa wuxuu la falgeli karaa systemka iibka ee hodheelka oo lagu xiri karo. Markaa Waxyaalo fara badan wuu weji badan yahay, waanu fudud yahay, waxaanu ku shaqeynayaa layrka 24kii saacadood hal mar baa la buuxinayaa. Waana mishiin adduunka oo dhan laga isticmaalo. Khasab markaa maaha hudheelka aan la dhigin inaanu bixinayn, laakiinse waxaanu u sheegaynaa sidaan horeba u baahinoonu saxaafadda la wadaagnay. Guud ahaan hudheelada waxaanu ka rabnaa inay qaansheegahooga ama nidaamyadooda xisaabeed inay ku daraan cashuurta iibka oo ah 5% keliya, taasoon ku adkeynayna iyaga iyo muwaadiniinta ama guud ahaan bulshada ku xidhan hudheelada inay iyaguna u hagar baxaan ay u dhaganuglaadaan bixinta cashuurta iibka. Markaas sidaas weeyaan.